Kulankani oo wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ay u qabatay shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya dhinaca isgaadhsiinta waxa ujeeddadiisu daaranaa daahfurka tartan loo gelayo mashruuc qalabayn iyo dhinaca isgaadhsiinta isugu jira oo lagu samaynayo xafiisyada qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, kaasi oo maalgelintiisa ay lahayd Baanka Adduunka. Waxaa kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, mas-uuliin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo saraakiil ka socday Baanka Adduunka. Ugu horreynna waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Faysal Cali Sheekh, oo faahfaahinaya ujeeddada kulankaasi loo qabtay.
Munaasabadan qiimaha leh oo ku saabsan furitaanka bid ama tartan ay shirkaduhu u geli doonaan afar xafiis oo communication rooms ah oo qalabayntiisa iyo internetkiisaba si buuxda loogu xidhi doono. Tartankaas runtii waxaa la liidgarayn doonta hawshan wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, waxaana maalgelisay World Bank ayaa maalgeliyey, oonu runtii aada iyo aada ugaga mahad celinayno. Waxa ay runtii ka koobnaan doontaa bidhkaasi ama hawshaasi, haddii aan wax yar faahfaahiyo, qalab lagu xidhi doono xafiisyada wasaaradaha dowladda ee mainka waaweyn, qalabkaas oo ay ku wada xidhiidhi doonaan wasaaradaha dowladdu. Waxaa ku xidhnaan doono iyaguna ku jira internet ilaa 10 MB ah oo sanad iyo 8 bilood la bixin doono lacagtiisa. Mashruucani runtii waa bilow, waxaananu rajaynaynaa sanadka cusub in uu sii socdo oo uu qaybaha dhiman ama wasaaradaha ama hay-adaha dhiman in uu dhammaystiro haddii Ilaahay qadaro. Markaa runtii aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkadaha.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday Baanka Adduunka.
Sheegi doonaa documentiga waa codsi ay soo codsanayaan shirkadaha ka qaybgalaya dhammaantood. Ciddii soo codsata oo wakiil soo dirtana waa heli doontaa. Keliya micnihii kuma dheeraanaya, maxaa yeelay warka nuxurkiisa waxaa sheegay agaasimaha iyo guddoomiyaha commissionka. Waxaan jecelahay in wasiiradu ay noo furaan oo noo ogolaadaan in pre-bid meetingkii uu furan yahay, kadibna waxaan si tafaasiilo u gadageli doonaa haddii Alla idmo kulanka intiisa.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige iyo wasiir ku-xigeenka Cismaan Garaad Soofe ayaa halkaasi ka had, waxaanay ku dheeraadeen faa'iidada mashruucani u leeyahay wasaaradaha Somaliland, iyagoo uga mahad celiyey Baanka Adduunka oo gacan weyn ka geystay hawshani.
Wasiirka si kelmadda u dambaysa ee ku dhawaaqidda mashruucu inuu furan yahay amuurihiisa ayaan kusoo wareejinaya.
Boosa iyo isgaadhsiinta Cabdisalaam oo mashruucan inoo keenay World Banka, intiina waad mahadsantihiin. Intiina ka soo qayb gashay shirkadaha isgaadhsiintuna aad baad u mahadsantihin. Haddii noo yeedho timaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Ilaa shalay waanu doodaynayoo Cabdisalaam ninka mashruuca inoo keenay ee macruufkaa way dee inoo soo waa inoo keenay ee bidhkaa inoo keenay. Anugu waxaan ku idhi UNT waxaan ka yar qabnaa wax xoogaa yaroo pessimistic ah bileeyo. Waxa iyaga yar hore telecommunicationka iyo isgaadhsiinta Afrika waa nagu horeynaaye, bileeyo wuxuu naga sii yar naaqusise oo waxa intaa maxay hato hoos nooga yar dhace mee. Wuxuu yidhi waa bidhow, lacag baanu siinaynaa nimankan, maxay hayto, afar xafiis baanu qalabaynaynaa oon bidhkowgii ku bixinaynaa. Wax wanaagsan bay noo keeneen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Idinkuna imaatinkaa timaadeen waad ku mahadsan tihiin, waanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaa jiro oo kale, telecommunicationku waa competition ee tartan weeyi, waa la tartamaa, laakiin tartanku ma aha mid la isqaqabsado ma aha. Dacwado badan baa noo yimaado dhexdiinna ah oo ishaysi ah. Joojiya oo dhexdiinna ka hagaajista, si nadiifana u tartama.
Waayo, waa tijaaradoo dhan adduunka dee waa tartan. Telecommunicationkuna waa ka ugu sii imika balaayasana dee hore u socda oo weli inagu waxnaa gaadhin dee hackeriska iyo balaayadii iyo wixii ma lihin, laakiin de inta yaraynu haysanayno Afrika ugu sarrayno inoo hagaajiyo oo tartan caafimaad qaba tartama. Aad baad u mahadsan tihiin, waana inoo furan tahay. Maxay ahayto bidhkii aynu iskugu nimidnay aad wuu inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.